Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ka baxay Gaalkacyo iyo Garowe oo ku biiray dagaalka Laascaanood. Xog ku saabsan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Weerar ku bilowday isnidaamin oo lagu qaaday xerada Janaac Cabdullah. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo si dhab ah u wajahaysa arrin ay muddo ka indha qarsanaysay. Deni oo sheegay sida keli ee Puntland ugu qayb gelayso dagaalka Laascaanood. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey inuu qaadanayo ciidan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Maaj 2023. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax isnidaamin ah oo ay saaka aroortii hore Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaac Cabdulle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xogan dagaal toosa oo u dhexeeya raggii weerarka qaaday iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ilwaradii loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugnayd saldhigga Janaac Cabdullah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroora, islamarkaana ay inta jiifeen ciidamada degan saldhiggaasi, taasi oo fursad badan siisay xoogaga Al-Shabaab weerarka la beegsaday xerada Janaac Cabdullah. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaadeen in ay dishay saraakiil iyo askar ku jirtay xeradaasi oo ay sidoo kale sheegtay inay qabsatay. Xaalad ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyey. Muddooyinkii u dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmashada ah, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka huwanta howlgallada ka wada gobolada dalka. Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa Isniintii kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada Dooxa uu gurigiisa ku booqday Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka yar balse dhaqaalaha hodanka ah ee Qatar. Siday ogaatay warbaahinta, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay Farmaajo dadaalada ay dowladda ay ku bixinayso xoreynta dalka si meesha looga saaro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in guulo wax ka ool ah laga gaaray howlgalka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan in dalka oo dhan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey ee foolka foolka ah oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu Farmaajo baneeyey talada dalka, xilkana uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15-kii May ee sanadkii 2022-kii oo uu dalku ka dhacay isbeddel siyaasadeed noqday debijoog, wuxuuna u dhexeeyaa Turkiga iyo Qatar. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo oo ay hogaaminayso dowladda federaalk, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaas oo laga soo hooyey guulo waaweyn. Waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraya xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, taasoo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaaladaasi, waxaana labada dhinac ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilwarada u kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Somaliland iyo dadka deegaankaba ay helayaan gurmadyo gaaraya jiida hore ee aagga lagu dagaalamayo. Siday ogaatay warbaahinta, ciidamo dheeraad ah oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa xalay iyo saaka gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi. Ciidamadan oo u abaabulan hab beeleed islamarkaana kasoo jeeda gobolada SSC ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo maalmo badan qaatay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadana ciidamo dheeraad ah kusoo daabushay duleedka magaalada, halkaas oo ay ka wado guluf dagaal oo ka dhan ah ciidanka deegaanka. Ujeedka militariga Somaliland ayaa ah inay soo qaadaan.
dagaal rogaal celis ah si ay mar kale dib ugu qabsadaan gacan ku haynta Laascaanood oo dhacda waqooyiga dalka. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa shalay weerar mar kale ku dagaalamay magaaladaas, kaas oo soo gaaray ilaa xalay, taas oo sii adkaysay xaaladda dalka. Dagaalka Laascaanood oo socda ka dhowaad bil xiriira ayaa sababay dhimashada dad ka badan 200 oo qof iyo dhaawaca ka badan 6000 oo qof, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Eedo xoog leh ayaa loo jeedinayay muddo fog ciidanka ilaaliya waddooyinka caasimadda Soomaaliya. Dhowr iyo 50 isgoys oo Muqdisho ay leedahay waxaa fadhiya ciidan dowladeed, haddana ma baaqato dhibaatada shacabka ee ka imaanaysa Shabaab ka soo gudba baraha kontaroolada iyo dhibaatada isla ciidanka isgoysyada jooga kula kacaan dadweynaha. Laaluush qaadasho, balwado maanka dooriya iyo dayac ayaa xoog loogu eedeeyey ciidanka jooga waddooyinka caasimadda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay dhibaatada askarta dowladda u geysanayso dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, waxaana dowladda loogu baaqay in arrintaasi si deg deg ah wax loogu qabto. Inta badan askarta daliilka geysata magaalada Muqdisho waxaa la xiriiriyaa isticmaalka badan ee daroogada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn sheegay inay dowladdiisa go'aansatay in wax laga bedelo ciidanka jooga magaalada Muqdisho oo guud ahaan laga saaro kuwa daroogada cunaa. Ra-iisul wasaaraha ma qarin jiritaanka mas-uuliyad darada iyo dhaqan xumada ciidanka ilaaliya waddooyinka, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay go'aansatay in ciidankaas laga nadiifiyo kuwa balwadda xun leh. Xamse Cabdi Barre waxa uu qiray in askarta xoogga u isticmaasha daroogada inay amni darada qayb ka yihiin. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa Isniintii ku tilmaamay weeraro taxane ah oo looga shakisan yahay in loo adeegsaday sun kala gedisan oo laga bartilmaameysaday hablaha wax ka barta dugsiyada inay yihiin dembiyo aan la cafin karin, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee IRNA. Hogaamiyaha sare ee dalkaas Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in haddii ay mas-uuliyiinta dalkaasi ogaadaan in hablahaas loo sameeyey si ula kac ah, inay tahay in kuwa ka dambeeya dembigaas in lagu xukumo ciqaab dil ah, mana jiri doonto wax xafisa. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa amar ku bixiyey in la baaro dhacdooyin kala duwan oo la diiwaangeliyey oo ay ku jiraan xanuuno la soo dirsay hablaha wax ka barta in ka badan 30 dugsi, kuwaas oo soo taxnaa tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore. Xukuumadda ayaa xanuunadan ayaa ku faafay ugu yaraan 21 gobol oo ka mid ah 30-ka gobol ee dalkaasi ka kooban yahay. Falalkan loo maleynayo in loo isticmaalay sunta ayaa lala beegsaday boqolaal hablo ah, kuwaas oo aan ilaa hadda la caddayn nooca sunta ama kiimikada ah ee loo isticmaalay ama hadiiba la isticmaalay. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.